Ma Buur Madowba xaal ka bixin kartaan? Garac buu ahaayo, waa garac oo annagaale, maantana waa garac. Haddaanu garac ahayn, maxaa waxaa ku kalifay? Horaan u sheegay anigu oon ku uri laba ugu afdhiro waxa Ilaahay abuuray waa geela iyo garaca. Geeluna laan qodaxle buu afka gashadaa, garacuna wuxuu doonaa buu idhahdaa. Haddaanu garac ahayn, reer Isxaaq maaha nasab buu odhan lahaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Madaxweynaha maanta joogay ee Cabdiraxmaan ee Somaliland, anuu shakhsiyan aan aqaano, personal anigu aanan ku aqoonin nin colaadeed iyo nin cunfi. Hase ahaatee, qofku markuu institution yimaado, dadka ku hareeraysan baa wax badan u wanaajiya ama ka xumeeya. Waxaan is leeyahay way muuqan kartaa in la nabdi karayo, laakiin waxaan odhan lahaa lagu dhiirado, hala naga midho dhaliyo. Weliba Xaashiyow, waxaan kuu sheegayaa, dhowaan hadda oo aan fogeyn waxaa kulmay ganacsato labada dhinaca oo ka soo kala jeeda SSC iyo Somaliland, waxayna ku kulmeen magaalada Naivasha, dalkan maanta aynu joogneen ee Kenya. Xogagaal baanu ahaa, si dhow baana ula socday. Markii hore ay imaanayeen, labada qoloba kalsooni bay ka wateen dowladahooda. Qodobadii ay ka wada hadleen oo ilaa toddoba ka koobnaana way ku heshiiyeen, dhammaan way isla gartay. U kala tegay waxay ahayd laba qodob oo ah: sideynu wada hadlaynaa, ma Khaatumo mise iyo Somaliland, laba institution, laba dowladood, laba maamul, whatever, mise laba qabiil? Qolada Somaliland way ka cagajiiday inay labada go'aan midna qaataan, laakiin qoladaynu diyaar bay ahayd, miiskayna dhigtay labadaba inay diyaar u yihiin kii ay doonto ilaa.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan waa nin ka tirsan beesha Habar Awal, Muuse Biixi adeerkiis, oo garaad ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow ku tilmaamay inuu yahay garac. Sida aad daawanayseen, Boqor Buurmadow hadda kahor Garaad Jaamac Garaad Cali garac ku tilmaamay, maantana asagaa lagu tilmaamay. Laakiin waxaa la yaab leh, Garaad Jaamac Garaad Cali uma jawaabin, laakiin waxaa u jawaabay oo isla beesha Isaaq oo asaga ka dhashay u jawaabtay, oo nimanka jeegaanta laisku yiraahdo. Arrintaas la yaab noqoto oo falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa dalka Maraykanka waxaa lagu dilay afar qofood xalay habeennimadii. Afartaas qofood oo marka hore Soomaali loo maleynaya, laakiin markii dambe madow noqotay, iyadana waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland, meesha la kala marayo. Muuqaal kale aad daawataan waa Cabdirasaaq Ataash, nin la yiraahdo oo SSC Khaatumo kasoo jeedo. Wuxuu sheegay in ganacsato SSC iyo Somaliland ay ku shireen magaalada Naivasha ee dalka Kenya, kadibna toddoba qodob lagu heshiiyey, oo markii dambena shirka laisku fahmi waayey. Waxyaabaa laisku fahmi waayey iyadana waa soo qaadan doonaa, iyo xaaladda ugu dambeysay Mahad Salaad magacaabista dowladda Masar oo soo dhaweysay sanad military aad u tiro badanna ku wareejinaysa Mahad Salaad. Barnaamij Shargaree Balfo gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa horta ninka aad daawanaysaan waa Muuse Biixi adeerkiis. Wuxuu yidhaahday ninka la yidhahdo Boqor Buurmadow waa garac. Horeyna waxaa waye hadduusan garac ahayn, waxa aragta muxuu u sameeyo leeyahay. Kolba buug oo soo saaray la sheegay Boqor Buurmadow ayuu ka careysan yahay ninkan, waana Muuse Biixi adeerkiisa la yidhi ninkan oo hadda karbaashayo Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow hore wuxuu u yidhaahday Garaad Jaamac Garaad Cali waa garac oo reerkiisa oo sheeganaya umuusan dhalan. Horta la yaab waxaa waaye Soomaalidu way wareegtaa ya waxa waaye mogtahay dulmiga wuu wareegaa. Maalinta qof haddaad dulmiso, qofkaas hadduu iska aamuso, sabro, isla wixii wax lamid ah adina maalintaada kugu imaanaya. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali uu dhahay ninkan waa garac, Garaad Jaamac Garaad Cali waa garac, maanta garaadkii oona dhihin oona u jawaabin iyo beesha Dhulbahanto u jawaabin ayaa isla beeshii maxaa oo ka dhashay, maxaa la yidhaha, Habar Awal iyo Habar Jeclo oo walaalo ah ayaa isku jawaabay. Marka nin Habar Awal maanta inuu yidhaahdo Boqor Buurmadow waa garac, la yaabay noqonaysaa. Horta waa arrin la yaab leh, waana isla hadalkii oo garaadka ku yidhaahdo. Waay waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa horta in la iscaayo oo qofkan waa garac la yidhaahdo wax sahlan maaha. Qofka nasabidiisa in meel looga dhaco wax sahlan maaha. Isagoona Garaad Jaamac Garaad Cali waxba sameyn oo siyaasadda iyo dagaal ka dhexeeyey keliya oo ka dhexeeya ayuu garaadka garac ku tilmaamay. Maantana asaga beesha Habar Awala garac ku tilmaamay. Maxay noqon kartaa marka? Saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud waay. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed dulmiga ha iska dayso. Dadka mas-uuliyiinta ah, boqorada ah, madaxda ah, hebelow ah, ha la iska daayo caayda. Dada waxay caynayaan madaxda maamul goboleedyada, dadaa caynaya, dad waxay caynayaan madaxweynaha Soomaaliya Xashiiqa caynaya, dad waxaa iska caynaya arkaysaa Deni iyo maxaa la yidhahdaa magacyo naageed iyo wax u bixiyey Axmedooba caynayo. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa laga fiicanya. Caayada shakhsiga ah waa wax qaldan waay, wax ka jira malaha. Qofka siyaasad ku dhaliil oo siyaasad xun yahay, wadanka wuu qarribay, qaa'inul wadan waaye, waxyaabahaas dheh, laakiin personal attack wax la yidhahdo adduunka ma jiro. Ninkan Boqor Buurmadow personal attack uu sameeyey, isla personal attack yaa lagu sameeyey asagan. Marka adduunka oo la yaab waaye, maalinba maalinba wax cusub aad arkaysaa. Marka Boqor Buurmadow iyo arrintaas meeshaasaan ugu gudbaynaa.
Iyo karbaashka ku dhacay. Waxaan u gudbaynaa muuqaal kale aad daawateen. Cabdirasaaq Ataash nin la yidhahdo, waa ra'iisul Khaatumo ah ee ragga siyaasiyiintana ahaa oo mar xataa isi wax kasoo noqday. Wuxuu sheegayaa in dadka beelaha Dhulbahante iyo beesha Isaaq inay ku kulmeen meesha la yidhahdo Naivasha, dalka Kenya, niman ganacsato ah ayna ka wada hadleen in nabad la qaato, weliba mar dhow nabad in la qaato, la heshiiyo oo dhibkii la iska daayo ayaa lagu heshiiyey. Marka waxaa lagu heshiin waayey toddoba qodob baa la isla soo qaaday, toddobada qodob waa la isku afgartay, laakiin qodobka labada qodob ee la isku miro waxay tahay: annaga idinku ma Dhulbahante iyo Isaaq baan u hadlaynaa mase waxaan u hadlaynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland? Somaliland labadiiba way sheegi weyse. SSC iyo Somaliland u hadlaynaa afkooda way kasoo bixi weysay. Dhulbahante iyo Isaaq u hadlaynaa way kasoo bixi weysay labadiiba. Shirka waxaa la yidhi ilaa hadda wuxuu xayiran yahay warseen ku heshiinaa oo aan anagu dhibaatada iyo dagaalka uga baxnaa, ama qabiil ahaan aan ku heshiinaa mise maamul ahaan? Somaliland marka maxay aaminsan tahay? In SSC ay ka mid tahay Somaliland. Marka waxay leeyihin Somaliland ahaan aan u heshiino, ilaan hadalkii taako ku noqday. War annaga idinku waa is dagaalnay, dad maxaabiis baa iska haysanaa, waa isburburinay, dhibaato badan aan isu geysanay. Dhibkii waxaan uga baxnaa Dhulbahante Isaaq inaan ku heshiino mise waxaan uga baxnaa Somaliland iyo SSC Khaatumo inaan uga heshiino? Labadaba ma kasoo bixi weyse. Waxay yidhahdeen annagaa soo tashanayna muddo hadda bil iyo ka badan waxa annagaa soo tashanay ku maqan yihiin, wax ay sheegaan garan la'yihin. Waxaan dhihi lahaa horta maamulada SSC Khaatumo iyo maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdaa Somaliland ha loo heshiiyo. Sababta waxay tahay Deni buu la kulmay, waa Deni, waxa waaye waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. SSC maxay kaga duwan tahay marka Puntland hadduu la kulmay? SSC maxay ka duwan tahay inuu la kulmo? Ilaa maamul ay noqdeen, waa la aqoonsadeen. Arrintaas marka waxaa waa la yaab ay noqonaysaa. Ganacsadan waxa waaye dadaal badan ay sameynayaan in dadkan isku soo dhaweeyo oo la walaaleeyo way rabaan, laakiin dadkii ayaga waxa waaye meel gooni u socdaan. Marka siyaasadda waxaa la yidhi muhiimadda waxay hor taallaa hadda reer Somaliland jawaabta ay ka bixiyaan iyo qaabka loo heshiinayo ayaa markaasi la sugaya. Arrintaas hadda halkaas kaga gudubno. Waxaa jirta koonfurta Soomaaliya ninkii Mahad Salaamati hay'adda NISA loo magacaabay. Waxaa la sheegay in dowlado badan ay diideen, dowlado badan ay soo dhaweeyeen. Dowladda Masar ayaa ka mid ah. Waxay tiraa soo dhaweynta Mahad Salaad magacaabistiisa aad aan u soo dhaweynaynaa, weliba waxaan ka caawin doonaa ciribtirka kooxda Shabaab, oo markaasi waxaa waaye saanad military iyo diyaarada iyo qalab casrina waa la siin doonaa. Soomaaliyana waxaa markii ugu dambeysay hub ayay aad u tiro badan ay soo iibsanaysay, waxaana hadda lagu wareejiyey Mahad Salaad durbaba diyaaradaha Akinci oo wax lagu duqeeyo, maamulkeeda asaga loo dhiibay. Dowladaha Turkiga iyo Masarna waxay bixin doonaan saanada military ee wax lagu duqeynayo. Marka xaaladdu isbedel ayay markaasi noqonaysaa. Kabakudkadii rag kaloo fara badan ka cararaa layidhi Shabeellaha Dhexe oona u cararay dhanka iyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Coos Weyn u cararay. Waxayna dareemeen in Mahad Salaad uu wax duqeyn doono oo ninkaas lagu yaqaano duqeynta. Dad fara badan waxay ku leeyihin Mahad Salaad Shabaab la shaqeeya. Qof Shabaab la shaqeeya ma laha. Fahad shal dhaha Shabaab la shaqeeya, hadda Mahad Salaad la leeyahay. Maalinba ninkii maad hebel oo la shaqeeya leeyahay. War wax oo la shaqeeya ma laha. Qofka waxaa waaye shaqsi nacayb markuu kaa bato waxa rabtaa iska sheegaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa nin walba oo hay'adda NISA magaalada Muqdisho ka dhig waa la ogyahay. Sambal isna waa mahadsan yahay shaqadii oo kale oo qabtay. Mahad Fahad Yaasiin markuu joogana shaqo qabtay. Marka qofka in la iska eedeeyo, qof kastoo sirdoonka loo fariiso loo dhiibo waa Shabaab in la yidhaahdo micno ma samaynayso. Midda kale, beesha Duduble ayaa Macawisley kusoo bandhigtay duleedka meesha loo yaqaan Ceel Garas oo halkaas ay kasoo jeedo beeshu in kooxda Shabaabna ay haysato. Waxay sheegeen in howlgalla sameeyeen duleedka magaalada Ceel Garas, waxayna sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug uga mahadcelinayaan taageerada buuxdo ee la garab istaageen. Hadda wixii ka dambeeyana Macawisleyda beesha Duduble inay dagaal toos ay geli doonaan, ayna soo afjari doonaan kooxda oo markaa ilaa Ceelbuurna ay ku tegi doonaan dagaal oo markaas ay ku qaadaan Shabaab. Iyadana arki doonaan wax kasoo kordho. Beesha Duduble waxay kamid tahay beelaha aad adag ee aad u dagaalamo. Marka oo markii la yidhaahdo dagaalka, xagga dagaalka beelaha khatartay ku jiraan oo laga baqa. Marka waa arki doonaa waxay wacdar ka dhigaan. Dhan kaleeto waxaa jirto howlo badan oo isdiidan oo waxaa waye dhanka siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka waa tii madaxweynaha Soomaaliya 15-ka bisha Juun uu u qabtay in shir la isugu yimaado. Mucaaradkuna waxay leeyihin maya, shirkaas kama qaybgalayno, sida anaga rabno ha loo dhigo. Waxay yidhahdeen in bulshada rayidka iyo mucaaradka bisa kulmaya, wax guddi doorasho iyo waxaas meesha lama keeni karo, mana imaan karaan, annaga keliya iyo madaxweynaha iyo maamul goboleedka bisa kulmayno. Bulshada rayidka waa ogolnahay, dhib ma laha, laakiin waxaan diidanahay guddiga doorashooyinka. Shir inaan isugu imaanan wax xun ma ah, laakiin sida anaga rabna ha loo dhigo. Marka xaaladdu taagtaagay maraysaa, weli mucaaradku diidan yihiin in madaxweyne hor fadhiistaan wixii kasoo kordho, laakiin waa arki doonaa. Siyaasadda Soomaaliya mar walba isjiid ayaa ku jiro, qoloba dhinacay rabta in wax loo jiido ayay doonaysaa, laakiin siyaasaddu waxay ku fiican tahay isku tanaasul, isku soo dhawaasho, isbedel in la sameeyo. Dhanka kale, dalka Maraykanka waxaa ka dhacay dil toogasho toos ah xalay Minneapolis ayay ka dhaceen. Muuqaalkaas gadaal ka arkaysaana waxa waaye waa meeshii xalay ay wax ka dhaceen. Dad fara badan ayaa marka meeshaas island meesha loo yaqaano waaye Park Island Park. Marka dad fara badan marka hore dhahay waa Soomaali dadka la dilay, afar qofood la dilo, mid haweeney tahay.
Laakiin afarta qofood oo la dilay waxaa waaye marka hore Soomaaliya loo malaynaa, marka dambe waxaa la madow Maraykan ah. Sidaa daraaddeed dadka soo gaaray isbitaalka weyn hadda ee magaalada Minneapolis Island meesha loo yaqaano soo gaaray waxaa waaye dhammaan dadka eheladii dadkaas la dilay ayaa soo gaaray. Marka qaabka loo dilay iyo dhibaatada loo geystay lama garanayo. Aagga dhan booliisa xiray, warbixin toosa insha Allah lagama hayo, laakiin markii ay sida faahfaahinta wararkan dambe ku maqli doontaan. Barnaamij Sheergaree Melf Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.